Salaanka bacdigeed, maanta farxad weyn bay ii tahay inaan halkan nimaadno oo halkan aynu soo gaadhno dhammaystirka diyadii marxuumka shaqaaqadii ka dhacday Naasa Hablood. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa sidii wanaagga lahayd, sharafta lahayd ee ay walaalahayo tolkayo Isaxaaq Carre ay noola dhaqmeen. Markuu falkaasu dhacay, waxa aanu u xaajoonnay sidii laba qoys oo tolnimo aadi ay ka dhaxayso. Waxa ay noola xaajoodeen maanta mididu dayikay ku taallay, annaku dhibgaystahaanu ahayn, midida daabkeeda iyo kaa hayay. Wixii wanaag halkaa ka dhacay horta idinkaa ku suntan. Waa miduu Ciise Muuse dhammaantii idiin hayo, waa miduu ogsoon yahay. Arrinkaasu xadhig muu yeelan, isdaba socod muu yeelan, dacwad muu yeelan, laakiin heshiis baa ka dhacay. Waxaa kalean halkan uga mahadnaqayaa annaka Ciise Muuse deeqaan baana raacday, guddi baa ka shaqaynaysay, guddidaa ka shaqaynaysay dhammaantood horta waanu wada mahadnaqayaa. Ganacsatadana waanu mahadnaqayaa, qurbajoogga waanu mahadnaqayaa, cid kastoo guddidaa la soo shaqaysay oo diyadaasi maanta magaca Ciise Muuse inay ka baxdo ku soo shaqaysay, dhammaantood halkan waan uga mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa suldaankii nagu hogaaminayey ee guddi ahaan annaka nagu hogaaminayey, ahna suldaanka salaadiinta beesha Ciise Muuse, ahna guddidii arrinkaa loo xilsaaray guddoomiyahoodii. Arrinkaasi inuu maanta halkaa aynu iskugu nimaadno oo ay qaadhaankaasi uu naga baxo, isagaa hormood nagu ha. Ilaahay weyne waaxidkaa ka jisaaysiiyo, Ilaahay inuu ka jisaaysiiyaa baanu uga baryaynaa. Dadaalkaa uu dadaalay iyo isku soo dhoweyntaa uu dadaalay iyo adduunkaa uu doonay iyo maalintaa uu geliyey, Ilaahay baa ka jisaaysiin doona. Rag badan oo kale ayaa jiro iyakuna tacabkaasoo kala galay oo guddidayada ka mid ahaa. Dhammaantood waxaanu ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee tala ahaana ay u soo go'aamiyeen inay labada reer maanta oo halkan dhammaadkoodu yimaado iyakoo walaala ah, xeer fiican oon cuqdi lahayn oo wanaaggeeda uu ku suntan yahay Isaxaaq ayaanu halkan intii ugu dambeysay maanta aanu ku bixinaynaa. Lacagta aanu maanta halkan ku bixinaynaa waa $48,000. Horena waxaanu u bixinay $40,000. Lacagtaa diyadaasi waa $88,000, waxa weeye $88,000 totalkeedu. Halkan maanta waxaa lagu kala guddoomayaa, insha Alla bismillahi kariim, haddii Ilaaha weyne waaxidku yidhahdo, waa $48,000. Suldaankaa guddoonsiin doona.